Asalaamu calaykum asxaabta ay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan Arsenal iyo weliba Manchester City iyo weliba ciyaarihii kala weyn ay dhacay min Manchester United baanu soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaaraha. Arrinta Isaaq haddana way soo laabatay, bal ka warne ya Liverpool bay haddana mar kale kubadda kusoo laabatay kadib maqribeeyadii oo aan lahayn. Newcastle waxay yidhahdeen maya, ma bixiis hadda. Haddana kubaddu mar kale waxay usoo laabatay Liverpool. Waa suuq haddana nimankii habeenku marniyo jabsanaa haddana waa qusul garirayaan. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan kamaldaariga min Barshi iyo kuwa kale. Asxaabta subscribe-ka noo saar, kuwa channelka xusaal kurgu jiray, share iyo like-tan iska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa idin salaama sadama qaar ka eegi doona wax weeyaan sugud. Barnaamijkeenu waxaa qaadanaya Camil Light Product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiinada noocyadooda kala duwan. Kala xiriira telefoonada shaashadeeda kaga muuqanaya. Ciyaaro badan baa jiray habeenka oo ay ku jirtay Arsenal oo ku guuleystay koobkeedii Emirates Cup. Iyagun baa dhigtay, iyagun baan qaatay. Maqli jirtay adile duwe daangeyso. Saddex gool bay ku qabteen Bilbao, kadib Real lasla tagay, haddana way garaaceen Gunners. Sidaas ay kusoo gabagabeeyeen kulankooda ugu dambeeyey isdiyaarin. Markan waxay isu diyaarinayaan kulanka seasonkan ay doonayaan ugu yaraan, ama yani isdiyaarintooda way dhamaatay. Waxay doonayaan sanadkan waxoogaa gabal koob xataa ama jalmad yar inay keenstaan bay doonayaan. So waa 5 sano oo ciddii hal jalmad xataa aysan ku guuleysan ugu yaraan. Marka isdiyaarin kale ma jirto. Waxaa kulankooda ugu horeeya Premier League ay la ciyaari doonaan Manchester United 17da bishan. Ya marka waxa weeyaan wax intaan kadib waa dhamaatay. Isdiyaarin dambe iyo khababacwaa iyo khajacwa ma jirto. Sanadkan waxay rabaan inay maradu ceshtaan oo ugu yaraan wax bilad inay ku guuleystaan bay nimankii doonayaano. Marka Gunners waxa weeyaan xaalkoodu waa ka saddex gool bay ku badiyeen. Gyökeres ayaa furay akoonkiisii goolasha kooxda Arsenal, madax ayuu dhalay runtii, saa goolka bilaab moogtahay. Zubimendi baana ka caawiyey, waana nin kale oo si fiican u ciyaaray maalinka. Ya Bartiyaalo asaaba ehba ninka ciisma idinku Zubimendi easy ma umalaynaysiin. Zubimendigaas oo macnaha lagaa dadaas soo jari kara maxaas yaqaanaan? No, Zubimendi waa kii Liverpool ay ka daba foolinaysay ee yiri maya. Zubimendi waa ka Madrid Alonso uu rabay, maya, ee Arsenal ku biiray. Marka waa ninka finalkii Spain, yani ilaa Eurogii, Nation Leaguegii dhexda iska dhex wareegay, maanta dhan ciyaaray. Marka ninku nin easy ma ahan. So Martin ya waaweynka wayaan ma inkastoo taageerayaasha Arsenal ay iska rabeen in ciyaarta loogu dhameeyo Gyökeres, haddana ciyaarta waa laga saaray. Halkiisa madaxuu ku turtay, fursado badan looma abuurin. Madueke waa la keenay qudhiisa. Marka Arsenal Saka gool buu dhaliyey, Havertzna gool kale buu ku tuurtay. Marka Gunners sidaas ay ku badiyeen, lakin waxa ugu muhiimsan waxay ahayd Gyökeres inuu shushka iska qaado, mucaaradkana uu ku aamusay runtii. Shushow bax buu yiri ugu yaraan kulanka hor Man United shushka iska qaaday. Marka isaga iyo ninka la yihahdo Sesko waa loo faysteyn doonaa markay isla ciyaari doonaan Premier League. Marka kolley sidaas ayuu akoonkiisa ku furtay goolasha ninka la yihahdo Gyökeres maalinta garoonkooda ay ku ciyaarayeen, koobkoodiina Emirates-ga gacanta ku dhigay. Ciyaaraha isdiyaarinta Arsenal ay Milan bay hal kusoo dhufteen eber, Newcastle ay saddex ka kiciyeen, Tottenham ka badisay. Gunners sidoo kale waxa weeyaan Manlud waa laga badiyey runtii oo 3-2 laga kiciyey, xataa rigooryaasha waa looga badiyey. Haddana Bilbao bay qabsteen, ninka Williams ku ciyaaray waa ciyaaray, isna waa la tumay, way tumeen macnaha. Marka Gunners intaan kadib waxa weeyaan kulanka loo isdiyaariyo ma jirto. Man United qudhoodu waxa weeyaan maalin ay ciyaareen bay ahayd oo ay rigooryaal ku badiyeen, Fiorentina ay barbare la galeen, De Gea uu soo laabtay. Laakiin maalin kale bay ahayd uu wacdareeyey Manchester United, u wacdareeyey ninka la yihahdo Bryan Mbeumo. Waa kulankiisii labaad bal runtii uu aad u wacdareynayo Brian.
Inkastoo weliba kulankiisii hore uu ka fiicnaa kan maanta uu ciyaaray, marka Brian waa laga yaaban yahay.
Marka waxa weeyaan social media unbaa xoogaa yani looga mamaadsanaya mooyaane ninkan mooyaane. Idaga Mbeumo oo caatita ku aragteen Mbeumo macnaha ulbu macnaha Cusmaan Qabaar Mbeumo ahaan jiray. Mbeumo salo shub uu ahaa. Mbeumo waxaa lagu leeyahay saanuu noqday Kambalowa iyo war Mbeumo markaad baranayseen saan loo ahaa, saanuu garabka dadka uu soo galayay, uu dhalinayay 20 gool Premier League la wataa jirkaan le lagu dhalay. Macnaha 20 gool markuu dhalinayay saan loo Mbeumo ahaa. Waa forjadun baa la iska forjeya mooyan dadka waxa weeyaan yaa forjo waa iska jirtaa, laakiin yaanu kugu dheeraan bahasha. Saan loo jirkiisa ah markuu jawaanka gool dhalinay runtii waa kulan kale uu Mbeumo wacdareer wey runtii. Marka waa ka Man United, laakiin still khadka dhexe waa inuu ku laabataa ley runtii intaan suuqa iibsiga ciyaartoy xibino. Marka Gunners iyo Man United waa loo faysteyn doonaa. Arsenal kulan kale uma harsano, kan United baa hadda kusoo food leh. Sida qudheedu waxaan arkaya iyagoo Palermo la ciyaaraya, garoonka waa loo camiray ya.
Kole waxa weeyaan Haaland ayaa goolka furay, rag badan oo ayuu kusoo bilaabay ciyaarta jeerka uu ku jiray oo kale. Kadibna wax badan ayuu ciyaarta qaybta labaad ka bedelay Pep Guardiola. Kadibna waxaa laba gool ku daray raggii gadaal laga keenay kamid ahaa Reijnders, Tijjani Reijnders. Ya ninkaas easy umalaynaysa Reijnders waaweynka waa ninkaas kala soo dhaafay 15 gool Serie A Milan, macnaha tartamado dhan 15 gool Milan siiyey buu ahaa. Weliba ninkaas Holandeeska waa ninka loo doortay khadka dhexe sida ugu fiicnaa Serie A ugu fiicnaa buu ahaa. Reijnders waa ilaha fiican ama source sanadkan Man City wax ka heli doonto weeyaan. War ninka intuu laba dhaliyay ayuu mid saddexaad dhali rabay oo uu xataa goolhayo intuu difaaca soo khalifay ayuu goolhayuu wareystay, baa lugta Bruni ka batay mooyaane, baa labadii digdigle hortiisa ordaysay ay yidhahdeen maxaa noogu baas weyse, waxaad taraysaan lama arko yiri. Waa Doku iyo wuxuu ahaa Savinho, waxaad taraysaan lama arko aniga unba yani asaga rabta inuu saddexistuu doonayay runtii. Kuwaanu meesha tagan xataa maanu macnaha ku aadin lugtaa ka dheeraatay mooyaane gool fantastic ku dhali lahaa. Waana runtii maxay tarayaan wax lama arko, labadaas waxay tarayaan lama arkay. Ya kole marka waxa weeyaan Reijnders ilaha siisikan wax ka helayaan waxa uu ku jira Man City. Ninka la yiraahdo Cherki hadduu chance badan helo oo waxa weeyaan ya Haaland wixii haddii laga helo labadan adaygu horta waa garbo oo macnaha source lamaba haystaanba. Marka Inzaghi buu ka hor imaanayay ka hor caaw Pep Guardiola ka hor Pippo Inzaghi war Palermo ciyaarta soo sharaxday. Pippo Inzaghi laacibkii hore AC Milan ya legendkii weynaa Palermo asaa wato. Palermo waxay yidhahdeen maalin weyd dad dhaqaale leh sida Man City baa naga qaadan kara Inzaghi mooyaane annaga cid maanu siinina bay lahayn. Inkastoo Inzaghi Palermo ku fiicnaa, walaalkii Simone ayaa ka daran kii Inter watay hadda Hilaal Man City ku reebayay hadda Hilaal joogo. Marka waa ka habeenka City ay badiyeen runtii oo Reijnders laba gool iyo Haaland oo gool ah. City waa kulanka keliya saaxiibtinimo ay ciyaarayaan imika waxay isu diyaarinayaan Premier League. Marka Manchester City 40 maalmood oo hadda ka bilaabanaya unbay waayi doontaa Rodri ugu yaraan waa saddexda ciyaarood ugu horeeya Premier League. Laga yaabay markii xulalka laga soo laabto September ayuu tababarushay inuu imaan doono kulanka Manchester United ay la ciyaari doonaan, waana kulanku jeerka dhahayay anigu Man United baan u dhaarsanaha wuuri, macnaha ilan waxay Lyon ka galeen baan ka gudayaa buu lahaa, ilan Lyon bay rabeen mugtahay Man United habeen comeback ahaa. Marka ninkan 40 maalmood hadda soo aadan ayuu maqnaanayaayo. Qof markuu cisbitaal ka soo laabto dad waxaa u jira oo u nugul cisbitaalka. Ninkan waa cisbitaalley camal buu u muuqdaa. Dad markay dhaawac waqti dheer kasoo laabtaan dhaawac kula laabanaya baa jira. De Bruyne baan arkay qudhiisa already Jogatoorka laba gool buu dhalay Napoli, gool buuna u caawiyey. Napolina way adkaatay ciyaarteedii 3-2. Antonio Conte inaba caadi ma bilaa Kvara bilaa ma ninka la yihahdo Osimhen ayuu ku guuleystay kala soo Serie A, haddana aad buu soo dhisayaayo. Taasna waa tahay xilli Milan aan arkay 1-1 inay la galeen Leeds. Jimenez ayaa goolka Milan dhaliyay. Jogatoorka la yidhaahdo Modric weli taageerayaasha AC Milan way sugayaan in uu macnaha ciyaaro. Reer Milan Modric ka sugayaan. Saacad ugu dambeeyay mugtahay toddobaadkan waxay toddobaadka ciyaartooyga musharaxiinta Ballon d'Or u tartamaya lasoo saarayay. September 22 lagu dhawaaqaya guuleystaha, Cusmaan Qabaar baa ugu cadcad. Saacad ugu dambeeyay marka xoogaa qolyaha Ballon d'Or-ka bixiya bogooda xoogaa yar waxa weeyaan marada ka dhacdayo waa mistake waa dhici karaa. Waxay maleynayeen inay tahay bishii iyo maalintii dhalashada Modric. Waxay lahaayeen saacad ugu dambeeyay dhalasho wacan guuleystaha Ballon d'Or 2018 Luka Modric. Modric baa usoo galay oo wuxuu leeyahay runtii sorry maaha dhalashadeeda camal, wuxuu leeyahay waa bishii dambe, balse mar walba ya thanks baan idin leeyahay, leeyahay runtii ya. Marka waa bishii dambe isaga dhalashadiisu tahay. Marka Modric imka saacad waxaan maqlayay kooxda uu wax ka yeeshay ya ee Swansea ee Premier League inuu kusoo laabto ayuu mustaqbalka rajeynaya. Yani asaga Milan heshiis halkoo sano ayaa la siiyey iyo ya haddii uu sii wadi karo waa la arki doonaa. Marka waxay warku isagu maalid koox buu wax ka yeeshay Swansea oo xataa uu wax ka leeyahay ninka la yihahdo rapperka ninka la yihahdo Snoop Dogg ya. Marka waxay warku saacad ugu dambeeyay Ingiriis ka soo baxeen arkay waxay lahaayeen Luka Modric waxaa laga yaabaa Swansea City wax ka yeeshay inuu xataa u ciyaaro, yani intaanu ka retire garoweyn ciyaaraha soo 9 sano jirkan markuu mataqaana yani Milan ka baxo ugu yaraan Swansea buu u ciyaari doonaa waayihiisa runtii ya rajadaas ayay jirtaa runtii. Marka taasna waa taa. Waayahay, kala iibsigu waxaa ugu weynaa Darwin Núñez, waa ka ugu dambeynta Hilaal buu ku biiray, heshiis 3 sano ugu wareegay. Maaloodu bishii February horaantii sanadkan wuxuu lahaa mataqaanaa aniga lacagta Sacuudigaan raba inaan daldashto uu lahaa. Ugu dambeyntiin waa aaday caawa Sacuudiga ka waran ya. Mar la weydiinaya isaga Luis Diaz barnaamij su-aal la weydiinay wuxuu lahaa mataqaanaa ya aniga beesada Sacuudiga ayaan rabaa buu lahaa ya. Marka reer Liverpool lama yaabaya ninkan uu tagay, lakin Liverpool waxa weyaan suuq caqliyaysan bay wadaa. Dadka qaar markay tusaale ahaan lacagaha ugu badan suuq ku bixiyaan, haddana lacaga ay soo geli waayaan, waa meeshay kiiska ugu dhacaan oo ganaaxyo iyo.
Iyo sharciga saan iyo kambalo iyo xeerka dhaqaalaha ku dheeshin le waa ka. Laakiin Liverpool way isku wadaa bahasha. Cayaaryahanada ay daynayaan lacag fiican ay ka helayaan, kuwii soo gadan lacag ay ku bixinayaan. Laakiin waxaa daran jawaan lacag aad bixin wax kusoo gadanay adina marka adi wax bixisid, waxaa la rabaa in wax fiican kusoo galaan oo ciyaaryahanada aad ka samaysid, waxaad iibisid. Firi Liverpool iminku 196 milyan bay ka sameeyeen nine player. Waxa ay keensteen six player oo ay ka sameeyeen ama ay ku bixiyeen lacagnan 309 milyan. Ya marka 196 milyan kooxda way soo gashay, 309 milyanna kooxda way spend gareeyeen oo suuqay ku bixiyeen. Lacagta ugu weyn iminka waxay rabaan inay ku gataan Isak. Arrintiisu waa arrin waxa weeyaan marba mucaarad ka farxinaysa, marna Liverpool ka farxinaysa. Saa ugu dambeeyey mucaaradka ayaa Liverpool baa farxsanayd markii Eddie Howe uu yiri ninka xataa isbuuca dambe soo aadan wir Premier League ma ciyaari doono, ilaa hadda kooxda laba ma tababaranayo. Taas waxay ahayd saakay war aan lahayn ay ku farxayeen taageerayaasha reer Liverpool, oo waxay arkayaan Isak iyo nimankan meel xun kala marayso. Kadib galabta waxaanu soo sheegnay war sheegaya oo ay warbaahinta Ingiriiska dhan wada qaadanayeen iyo meelba lagu qoray oo ahaa in reer Sacuudi oo Newcastle si kale ay ku yirahdeen Isak seasonka ma bixiis, wax walba oo dhaco waa jooge, waa jooge, waa jooge. Warkaas wuxuu qaracan ku noqday maqribiyadii iyo cishihii meelaha waxaa lagu shaahayay magaalka oo dhan oo ah ninkii Liverpool inaan usoo socon Isak ahaa ayaa lagu shaahayay. Haddana bahashu way isgedisay xilligan kula hadlayo xaalku haddana sidiibu kusoo laabtay. Isak still waa Liverpool inuu ku beeri karo. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay tababarihii Eddie Howe ee waxaa la wareystay Newcastle. Newcastle maanta waa laga badiyey, waxaa garaacday laba gool Uruguay, Atletico Madrid garaacday. Ilaa hadda intuu Isak ka maqan yahay hal ciyaar ay badiyeen ma jirto. Ya marka waxaa la weydiiyey Howe, waxa Howe ka waran warka saacadii ugu dambeeyay la sheegayay oo ah in Newcastle ay ku wargelisay Isak ilaaba ilaaba inuu joogo oo seasonkan aan la dirayn, maxaa ka ogtaa la maxaad nooga sheegaysaa? Tababaru foul buu iska ilaalinaya hadduu yidhaahdo ha warkaas waa jira, hadhow ninkii bax waa mardhac weeyaan. Tababarii dhamaan Newcastle kalsooni ma hayo, wuxuu arkaa Isak inuu socdo ayuu arkaa. Waxaa la yidhi warka meelaha marmaraya ee ah in Newcastle ay ku tiri Isaaqu ma bixaysid, Liverpool hadda kuma biiraysid, xilli ciyaareedka waa noo joogay, maxaa kale la yidhi macnaha? Wuxuu leeyahay taas waxaan aan wax ka ogahay ma aha ilaa hadda warkaas idinka aad sheegsheegaysiin idinka unbaa wadwada mooyaane wax aan aniga ka warhaya ma ahan buri. Warkaas ma ka warhayo. Bal ka war say suurtagal ku tahay tababaraha kooxda dhan inuuna ka warhayn go-aan kooxda ka soo baxay. Marka weli tababaruhu kalsooni kuma qabo ninkan inuu mataqaanaa weli kooxda joogayo. Xataa hadalkiisa xanaaq baa ku jiray oo ahaa inuu yiri mataqaanaa anigu waxaan rabaa yiri ciyaaryahanada yaa raba inay kooxda u ciyaaraan, ninaan kooxda rabin aniga muxuu ii sheegaa camal meel xun bay maraysaa. Sacuud bin wuxuu lahaa isbuuc dambe inuu Realku ciyaari karo ma u maleeyo. Mucaaradku waxay leeyihiin Ilaahay muxuu rabaa ninka iska naga babasareeyo nimanka yaa nimanka nagu aadin Liverpool iyo nagu aadin ay leeyihiin moogtahay ya waar ninku iyo Liverpool lagu aadine Hawiyo maxay tahay adiga ninkii adaa sii raacdaynay leeyihiin runtii. Marka saasuu yidhi warkan la sheeg sheegayo ee ah in Liverpool ay ku lagu yiri ma aadis hadda la yiri oo Newcastle maanta bayaan soo saartay ku leedahay Isak ma bixiis, anigu waxba kama ogi. Marka in macalinka suurtagal maaha macalinka kooxda in wax ka ogayo arrinta taa. Markaas waxay ka dhigan tahay weli arrinka Isak ee Liverpool weli ma dhiman, waa nool yahay. Fafardhis waa maqli kartiin ee shub ku tashta mucaaradow bulukeet wax idinkama taro ku tashta Isak isaan waaye haddaad maqashaan oo kale habaysanina. Ilaa hadda ninkan wuxuu buxushgaranayaa ku biiridda kooxda kubadda cagta Liverpool oo taasna waa taa. Laakiin Newcastle mar walba xaaladda waa kasii xumaanaysa reer Liverpool, idinkana waxbaa heshiiskan diidan oo wax maaragtay adiga yani sacseenta looga istagseen maqli jirtay looga fadhiyo. Saas waa markii bahasha dhinaca kasoo hagaagi rabtaba Liverpool wax le halaaba, markay soo hagaagi rabtaba wax le haddana halaaba. Ya u fiirso nimankan ciyaaryahan walba ay dalbadaan si Isak iyagu diyaar u Isak idin siiyaan, haddii laakiin ay ciyaaryahano helayaan ciyaaryahanadeeda maba helayaan badadaa ka qaadanaya weeryahan waa laga qaadana, waa laga qaadanaya siska ugu dambeeyay meeshiida sidaas tahay kuwo kale iskaga jacbursanaya saacadaha soo aadan. Haddana waxaaba dhacday ciyaartii ay Atletico la ciyaarayeen, haddana Gordon ayaa dhaawac ciyaarta ugu baxay. Anthony Gordon raggii garbaha kooxda afka hore lagu noolnoolaa ayaa isna dhaawac ciyaarta ugu baxay. Halka kasii darahele macnaha. Marka warkaan ah micnaha oo Isaaqo ma naga tegays waaba iska imaan doontaaba hadday saan wax kusii socdaan kooxdii balaaya ku socoto ciday doontaanba ma helayaan. Waa kaas Gordonkiina si toos uu garoonka ugu baxay, dhakhaatiirta la tacaalayay. Marka waxa weeyaan reer Liverpool oo markii baash soo toosi rabtaba yaa wax le ka kharibmaya Newcastle. Still.
Hawi wuxuu leeyahay wax kasta waa suurtagal intaanu kala iibsigu ciyaartooyga u xirmin. Waxaanu arkay waa weli ilaa hadda wax weeyaan 10-ka bishaa la marayaayo, ilaa iyo 1-da ayuu suuqan u furnaanayaayo. Waan arki doona wuxuu kusoo kordha. Intaa waa intaa. Barcelona saacado kabtankanimada ay ka qaadeen Stergen si ku meel gaara kadib kooxda isaga isku dhaceen, kabtanimadiis waa lagu soo celiya lagu runtay, laakiin muddo ayuu garoomada dhaawac ugu maqnaanaya. Xavi Hernandez ayaa kamid ah raggii ninkan social media ku difaaci jiray. Legend baad ahayd buu yiri, macnaha insaan macnaha lagu galo, macnaha waa laga ficnaa camal buu lahaa. Ya ma ilaabi kartid 422 ciyaar uu Barca usoo ciyaaray, lix La Ligue uu la soo qaaday, 11 sano kooxdu joogay, xataa uu la qaaday Champions League. Waliba Champions Leaguegaas Barca ay qaadaysa isaga nin dhihi jiray Bravo way ga yaabin jireen labadoodu, midna La Liga loogu talagalay, midna Champions League ayaa loogu talagalay. Ya waa kala qaybsanaayeen runtii. Marka waxa weeyaan ninkii saacad ugu dambeeyay kabtanimada laga qaaday waa loo soo celiyay, laakiin difaacnimadu uu ka baxay, isku dhamaatay ninkaas tijaabadii wixiisa u maray Nasar. Saacad ugu dambeeyay Barca waa la weydiiyey inay bedelka Martinez kaysanayaan, cidna Barca ma keeni doonto bedelka Martinez aa runtii. Ya saas ubay bahasha war lacagtan Sacuudi dadka waa wereerisay. Martinez ba furdow ma baxay, walla yaabaa ka dhacay. Ya Martinezkii waad baash waa shashaabnayd baash, xataa isan Barca wax badan soo gelin, xataa sida lasoo dhaaf ay ahaayeen ay si ahaadaan okay ahaan lahayd, laakiin Martinez oo baxay xoogaa gurin iyo gunuuna ay keentay. Ya marka Martinez kan ujeed hal season ka season lasoo dhaafay aad uu ciyaaray, kii ka horeeyay saas baan ahayn. Ya laba season inuu joogaan qiyaasaya, laakiin kii lasoo dhaafay aad loogu macnaha spiritkiisaan la heli karayn. Ya isaga nin kale jantis la qaadayeen, marka booski cid looma soo gadaa lahaa. Waa arki doonaa Donnarumma haddii Manchester ay qaadato. Ilaa saacad ugu dambe waa kala soo bandhigay goolhayaha cusub PSG Lille kaga yimaaday. Marka goolhaye dhalinyar ayuu aniga wuxuu yidhi war nin walbo iswaalaba iska fasaxa meeshan. Wuxuu yidhi ma ahan koox rag waaweyn baan ugu talagalay, jil yar aniga warkii qaadanayaan rabaa wuri. Macnaha waa ka Champions League ku qaaday saddex nin lacagta ku fadhiyeen oo Neymar iyo Mbappe ya iyo Messi ku fadhiyeen ayaa waxa ay ka badnaayeen tiimka dhan Champions League ku guuleystay. Xataa seasonkii Champions League laga qaadayay finalka oo PSG laga qaadayay, Messi ma ku jiro markaasi, oo Neymar iyo Mbappe iyo ay ahaayeen iyo Di Maria, lacagta raggaas ku fadhiyeen iyo lacag raggii hadda koobka qaaday ya finalka ciyaaray, raggaas lacagtooda badnayd. Marka wuxuu leeyahay waxaan iswawaalaba iska raacday. Marka Donnarumma waa chance ninkii heli karaa. Chelsea qudheedu goolhayo meesha kuma haysee, iyo idin sirin halkaas habeenu PSG u toostay. Waxaas hal mar toos tooso la yirahdaa, waa u toostay ninka kaayaan idin sirin goolhayo doonta. Xitaa Coman ayaa isna Cristiano teamkiisa ku biiraya, xataa ninku raali buu ka yahay in halka ku biiro. Ya haddii la dhihi lahaa ka war reer America iyo waxa ciyaaraya reer Europe, bal ka war xidigaha ugu fiicnaa abid qaaradda Yurub soo maray, wadan ahaan wadan wadan laga soo kala xulo, iyo kuwii America soo maray wadan wadan laga soo xulo. Ya America waxa weeyaan laacibiin lajanaha kasoo jeeda oo khatar ah, Yurubna ma xuma, balaayo badanaa kasoo jeeda. Iyo runtii waa hadda macnaha sanadkan xataa waa tii la isku balamiyey Copa America iyo kooxda soo qaaday oo Argentine iyo Euroga iyo Yamal iyo dhankiisa Messi Yamal iska hormaad leeyahay. Laakiin lacal haddii loo ciyaari lahaa, bal ka war lajanada America iyo lajanada oo macnaha reer America iyo Yurubta. America yaa mataqaana afka hore Pele iyo imaana meesha iyo Maradona iyo Messi soo gala, xataa fiir El Phenomen iyo Batistuta iyo Romario iyo ya amba meelaha qaar boos loo weyn haddii lacal koox laga soo dhigi lahaa. Xiriirka CONMEBOL kuwan waa kuwa America, Latin America, America kuwa ciyaar wa, kuwaasna waa kuwa Europe Euroga ciyaara. Dhexda Didi, Ronaldinho, Zico, Carlos jito, Passarella, Alberto wa Carlos, Cafu, Alisson baa la siilaya, inkastoo leeyahay runtii golhayihii bulshada dhaliska badnaa Brazilka ahaa uu khatar ahaa. Marka America dad baa kasoo jeeda de, Yurubta samada ma xuma, laacibiin bay lahaayeen. Waa asxaabta nabadgelyo.